Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay musuqmaasuqa iyo heerka uu ka gaaray Somaliland. Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur ayaa sidan ku sheegay qoraal uu ku baahiyey boggiisa Facebooka, waxaana u dhignay sidan: Casharka Singabuur iyo xaqiiqda Somaliland. Hogaamiyaha Singabuur wuxuu si cad ugu sheegay madaxweynaha Kenya: hadal iyo qorshayaal qurux badan oo keliya waxaa saldhig u ah hay'ado xooggan, shaqaale dowladeed oo tayo leh, karti leh, mushahar ku filan qaata iyo musuqmaasuq la dagaalan aan cidna looga tudhin. Somaliland shaqaale badan oo dowladeed oo mushaharkooda sannadlaha ahi wuxuu u dhexeeyaa qiyaastii $1000 ilaa $5000. Mushahar yaraantu waa dhibaato dhab ah, laakiin ma noqon karto cudurdaar lagu xalaaleeyo musuqmaasuqa iyo boobka hantida ummadda. Qaar ka mid ah wasiirada, guddoomiyeyaasha iyo agaasimayaasha xilka qabta maanta ma qorsheeyaan sidii hay'adaha ay hoggaamiyaan u horumarin lahaayeen. Taa beddelkeeda waxay ku mashquulaan sidii ay u leexsan lahaayeen mashaariicda iyo dhaqaalaha soo mara xafiisyadooda. Curintii, kartidii, isla xisaabtankii iyo adeegyadii shacabka ayaa meesha ka baxay. Musuqmaasuqa Somaliland ka jira wuxuu gaadhay heer aad u halis badan oo haddii la qiimeeyo kaalinta koowaad caalamka uga gelinaya. Hase yeeshee, hay'adihii dastuuriga ahaa ee lagu talagalay ilaalinta hantida qaranka iyo isla xisaabtanka oo golaha wakiiladu ugu horreeyo weli uma dhisna awood, hoggaan iyo maskax ilaalineed oo la jaan qaadi karta baaxadda dhibaatada. Mabda'a ah "ka reerkiinna ayuu yahay" iyo "waa reerkaas ee ha la daayo" wuxuu dhaawacay sharciga, cadaaladda iyo dowladnimada. Qabiilku wuxuu noqday gaashaan lagu difaaco mas'uulka fashilmay ama wixiisu badheedhka yihiin ee hantida ummadda boobaya. Dimuqraadiyaddiina waxaa laga dhigtay marin kolba ay koox yari qabsato awoodda iyo hantida yar ee qaranka, ilamana eeka inuu yahay sistem ina dhaqaya. Haddii aynaan hadda isbeddel dhab ah samayn, meella uma soconno. Somaliland waxay u baahan tahay shaqaale dowladeed oo mushahar iyo nolol sharaf la hela, mas'uuliyiin lagu soo xulo karti, aqoon iyo daacadnimo, hay'ado madax bannaan oo awood u leh baarista iyo ciqaabta musuqmaasuqa, baarlamaan ilaaliya hantida ummadda kana sarreeya qabyaaladda, iyo bulsho diidda in qofka tuugnimadiisa lagu difaaco magaca reerka. Waxaan dhallinyarada Somaliland leeyahay: toosa, su'aalo weydiiya, la xisaabtama kuwa idin matala, hana aqbalina in mustaqbalkiina ay koox yari ku beddelato dana gaar ah. Dalka idinkaa dhexlaya. Haddii aad maanta aamustaan ama la idinka laaluusho, berri waxaad dhaxli doontaan dal hantidiisa la boobay, hay'adihiisana la burburiyey. Qabiil dowlad ma dhiso, aamusnaantuna musuqmaasuq ma joojiso. Somaliland waxay ku badbaadi kartaa oo keliya sharci, isla xisaabtan iyo jiil cusub oo damiir leh. Ilaahow isbeddel khayr qaba. Sidaasi ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur.